Beelaha Cabdalla Samatalis ee Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa shir wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah wadatashi laga yeelanayo geedi socodyo muhiim u ah beeshan iyo sidii looga yeelan lahaa aragtiyo midaysan arrimaha dhaqanka iyo howlaha doorashooyinka, si ay ugu baaraan degaan horumarkooda una dhiraandhiriyaan aayahooda masiiriga. Waxaana shirkan wadatashi kasoo qayb galay dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, oday dhaqameedyada iyo hogaamiyaasha beelaha, iyadoo laga duulayo in ahdaafta beelaha Cabdalle lagu gaari karo iskaashi xooggan oo dhexmara. Nabadoon Cismaan Cali Barkhadleh oo ugu horeyn furay shirkan ayaa sheegay in beelaha Cabdalle laga rabo midnimo.
Warma iima furno shirta beelaha Cabdalle inaan furaan muxuu ahay laysoo istaajiyey. Akhyaarta kaleentaa shirta muxuu ahay fadhiso ayaa isagoo muxuu ahay ka hadlayso.
Nabadoon Axmed Sheekh Aadan, Nabadoon Cali Ibraahim Gowdax iyo Nabadoon Xuseen Maxamed Cadow Qalinle oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay qadiyadda wadajirka iyo midnimada beelaha Cabdalle.
Haddana maanta runtii markii loo hadlo, waa ogtihiin meeshaan ka marayno, xataa dowladda xaggeeda wax sharafa iyo wanaag cayaal maba hadlaayaan. Kuwa meesha jooga shilinkay qaataan waa fadhiyaan bas.
In ay ku dhaqmaan midnimada Cabdalla Samatalis. Ilaahay ragga aqoon-yahanada waxaa loo baahan yahay inay aqoontooda ku shaqeeyaan.
Midnimada Cabdalle waa muqadas, waa lama taabtaan. Dadka ay danaha uga dhex jiraan waxaan leenahay meel kale Allah idinkaga sahlo. Cabdalle waxaa la rabaa laysu sheegi maayo tiradiisa iyo tayadiisa.
Inta meesha timid waxay u baahan yihiin inay xoroobaan, ka xoroobaan dadka u tashtay oo halka kursi iskugu geey Cabdalle. Inaad ka xorowdeen aan rabaa.
Musharax Xasan Xuseen Haada iyo musharax Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
In laga fekero keliya ma aha, mararka qaarkood dana gaar ah oo qof gaar ah ama koox gaar ah ay leeyihiin oo lagu dhaawacayo waxyaabaha muhiimka ah oo qiyamka iyo valueska dadkan ka dhexeeyo. Ani waxay la tahay taas in ma arkaysa aada loogu baraarugsanaado waa muhiim.
Burburkii ka bacdi marka beesha Cabdalle waxaa xildhibaan u ahaa 004. Gocoshada aan gocanayno, waxa aan dareemayno horumar la'aanta, laba shay ayaa sabab u ah. Kursigan oo aan sidii loogu talagalay tabartiisa hadduusan gaarin, at least 50% aanan soo dhaweynin. Nambarka labaad, wiil ninkii dhalay ayaa magac ula baxo. Deriskaada wiilka waa kuwa hambalayna, laakiin magac uma bixin karo. Cilladda ugu weyn waxay ka jirta waxaa waa bulshada.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, nabadoonka guud ee beelaha Cabdalle, wuxuuna ka jeediyey khudbad u badan dardaaran.
Waxa waaye, haddii Ilaahay idhaah, waxaan maqlaayay sabaanadan oo dhan, waxaan maqlaayay ayaanahan in la leeyahay, haddii Ilaahay idhaah, Cabdalle duqow leeyaho Cali Hosbitaal duqa, taasaan maqlay. Waxa waaye ninka waxaa la rabaa marka in nin ama laba nin ninka soo doorato looma baahna. Cabdalla wadajiro inuu nin qabsadaa loo baahaya. Aniga hadda waxaad ku yoonteen oo tiriheen nabadoonka beesha Cabdalle soo dhawaaba maanta o dhan laylaha.
Gabagabada shirkan wadatashi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Sidii loo hagaajin lahaa dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis, sidii loogu tabaabushaysan lahaa arrimaha siyaasadda beelaha Cabdalla Samatalis kaga aadan doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare. Arrimaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Cabdalla Samatalis. Shirka wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: in la ilaaliyo dhaqanka suuban iyo midnimada, dhaqanka suuban, midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa beelaha Cabdalla Samatalis; in beelaha Cabdalla Samatalis ay si siman u bixiyaan qaaraanka Cabdalla Samatalis; in nabadoonnada beelaha Cabdalla Samatalis ay si wada jir ah uga shaqeeyaan midnimada, lagana saaro sadbursiga beelaha Cabdalla Samatalis dhexdooda ah; in beelaha Cabdalla Samatalis ay si wada jir ah uga qayb qaataan ugaasduubka nagu soo fool leh. Shirka wuxuu ku baaqayaa isku duubnida iyo wadajirka beelaha Cabdalla Samatalis meel kastay joogaan. Shirka wuxuu digniin culus u dirayaa shakhsiyaadka ku howlan kala qaybinta iyo iska horkeenka beelaha Cabdalla Samatalis. Arrimaha siyaasadda. Shirka wuxuu ka soo saaray arrimaha siyaasadda qodobadan soo socda.
Shirka wuxuu si weyn u ayiday heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar 2020-ka iyo 27-dii Mey 2020-ka. Shirka wuxuu isku raacay baahida ay u qabaan beelaha Cabdalla Samatalis isbeddel dhab ah iyo matalaad ku timaada kursiga tirsigiisu yahay Hob 004. Shirka wuxuu hoosta ka xariiqayaa in jifooyinka afarta ah ee beelaha Cabdalla Samatalis ee wadale kursiga tirsigiisu yahay Hob 004 ay si siman u qaybsadaan ergada, ay si siman u qaybsadaan tirada ergada, iyadoo ay si siman u qaybsadaan ergada soo dooran doonta kursiga tirsigiisu yahay Hob 004, isla markaana si xilkasnimo leh loo soo xulo, si xilkasnimo leh loo soo xulo ergada beelaha Cabdalla Samatalis. Shirka wuxuu baaq u dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirka wuxuu baaq u dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna ugu baaqayaa kursiga aqalka sare ee beelaha Cabdalla Samatalis inaynan u tartami karin siyaasiyiin aanan ahayn siyaasiyiinta u dhalatay beelaha Cabdalla Samatalis. Sidaas si lamida waxaa digniin loo dirayaa siyaasiyiinta kale ee aanan u dhalanin beelaha Cabdalla Samatalis ee damaca ka leh kursiga aqalka sare inay ka waantoobaan damacooda guracan oo sababi karo nabadgelyo darro ka dhalata gobolka Hiiraan. Sidaas si lamida shirka waxaa lagu dhisay guddi la shaqay doona odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta u taagan doorashada kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose ee beelaha Cabdalla Samatalis. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.